بعثت رسالة في طيها نصحي لمن جسا، بعثت رسالة في طيها نصحي لمن جسا. تذكر أيها المغرور بيتا موحشا رمسا، ترى أعمالك السوءا ووجها كالحا عبسا، وودعت.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على إحسانه، الشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدني لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sida la iclaamiyey, waxaanu isugu nimid kelimad aan ugu magac darnay mowqifunaa min ikhtilaafi Shible wa Kashki, oo macnaheedu yahay maxaa inooga aadan khilaafka u dhaxeeya Shibile iyo Kishki. Kelimaddan waxay leedahay sababo keenay. Sababka koowaad waxaa weeye, waad la wada socoteen labadaa wadaad waa beryahan, maxaa la yidhahdaa, meelaha dadkay u yaqaanaan baraha bulshada ku xiriirto, laakiin anigu aan dhaho baraha bulshada kala goysa, baraha war isku dhaafsanahay. Arrinkan wuxuu ku bilowday Shibile fadwo soo saaray uu ku gaalaysiinahayo shan nin, weliba magacyadooda uu sheegay. Shantaa nin waxaa ka mid ahaa nin la yidhahdo Cabdiraxmaan Jibriil iyo Cabdulqaadir Kishki. Nimankii waa soo hadleen, gaar ahaan Cabdulqaadir. Markay soo hadleen kadibna Shibile wuxuu qabtay muxaadaraad uu ugu magac daray Junuudu Ibliis. Markaas wuxuu ka hadlay kitaab uu qoray Cabdiraxmaan Jibriil oo la yidhahdo Extremismka, xagjirnimada iyo xaqiiqo aan la sheegin. Kitaabkii wuxuu ka soo dhex saaray waxyaabo gaalnimo ah. Wax badan Cabdiraxmaan isma difaacin. Arrintii waxay ku soo afxirantay wadaadka Cabdiraxmaan Jibriil oo toobo keenay oo Ilaahay u noqday subxaana wa tacaala, kana tanaasulay, kana noqday wixii buugga ku qornaa. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha siiyo, waana khayr, khayru mithaal wey. Waxaa yar dadka marka uu xaqa u caddaado dad xaqa u noqdo, gaar ahaan wadaadada aad bay u yarta. Anugu ma xusuusto kolley ninta mikrofoon soo qabsaday ama camera soo fadhiistay, khalad lagu qabtay, yidhi khaladkaa waa iga dhacay waana ka noqday. Marka ninkaa waxaan leenahay khayr Allaha siiyo. Dad wadaaddaa usoo hambeliyeyna way jiraan. Arrintaa markii halkaa ku xirantay, wadaadku wuxuu u jeestay raggii ninkaa la guruub ahaa markii hore. Wuxuu bilaabay marka muxaadaraad kale oo uu ku weerarahayo ninka la yidhahdo Kishki. Wuxuu ku sheegay muxaadarada, wuxuu cinwaan uga dhigay Kufriyaad Kishki. Markaasuu wuxuu soo qaatay masaa'il uu leeyahay Kashki baa ku dhacay oo gaalnimo waa lagu gaaloobahaya. Masaa'il badan buu sheegay. Waxa ugu muhiimsanaa Oo lagu gaaloobahayo saddex mas'alo. Saddexda masalo, masalada koowaad waxaa weeye alqowlu bikhalqi alqur'aan. Masalo weyn in la dhaho qur-aanku waa makhluuq baa lagu eedeeyey Kishki. Midda labaad waxaa weeye inkaaru rajmi, rajmiga oo la inkiro, qofka zaaniga ee soo guursado guur u horreeyey, qofkaa in dhagax lagu dilo inuu Kishki diiday oo inkiro. Arrinka saddexaadna waa inkaaru lqadar, qadarka khayrkiisa iyo shartiisa, qadarkuba inuu diiday oo halka ay ka soo baxaysa inuu yahay qadariyo. Saddexdaa arrimood buu ku soo eedeeyey. Sidii ninkii hore isma dhiibin, waa isdifaacay. Waxa laygu haysta ha la ii bayaaniyey arrimuu leeyahy. Shibillana marka kelimadiisii buu sii watay. Arrintu markay halkaa marayso, wadaaddaa soo dhex galay, toddoba wadaad oo gadaal magacyadooda aan ka sheegi doono oo culimmada Canada ah baa waxay la fadhiisteen Cabdulqaadir Kishki. Waxay soo saareen bayaan. Kadib markii ay siday warka u dhigeen weeye u naseexeeyeen, walow asagu uu diiday, laakiin arrin baa aada muhim oo ku soo jiidanaysa. Toddobadii wadaad oo ninkaa la fadhiistay Shibilla waxbay ku khilaafeen, gadaal baana ka sheegi doonaa hadduu Ilaahay qadaro. Barnaamijka marka intaan mutaabacaynahay waxaa weeye, waxaan arkay dadki inay kala qaybsameen laba qaybood. Waxay noqdeen qayb labadii wadaad kala taageeray si indhala'aana weliba iyo tacasub uu ku jiro, ilaa nin maalin inta aan muxaadaradan diyaarinahayay baa nin dhallinyarada ka mid a baa mas'aladan igu soo qaaday. Markaasuu yidhi, khilaafkaa ma maqashay? Waa maqlayoo. Hadalku markuu sii socday wuxuu yidhi, anigu waxaan la jira wadaad hebel. Waxaan ku idhi, maxaa dhacay oo wadaadkaa kula jirtaa? Wuxuu yidhi, isagaa caan ah oo dadku yaqaanaa, sidaa daraaddeed ninkaasaan anigu la jiraa. Waxaan la yaabay marka hadalku intaanuba sii soco, wuxuu igu yidhi, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxay isku haystaan? Cajiib. Ninkan go'aan buu gaaran in hebelu la jiraa, mana oga waxa la isku khilaafay, maba oga waxa la isku khilaafay. Kadib baa waxaan ku yidhi, warniyo, say ku dhacday adigoon kala garanayn labadan qof oo is haysta midkooda waxay isku haystaan ba adigoon garanayn, sidee ku dhacday inaad nin la jirsato? Wuxuu ku hadla waa garan waayey. Idan sababkaasu waa sababka koowaad ee mudan in mas'aladan laga hadlo, lasoo dhex galo. Sababka labaad Shibillaa ka dhawaajiyey. Cabdiraxmaan Jibriil markii ay ishaysteen baa Cabdiraxmaan Jibriil wuxuu yidhi, gar baan dhiganhayaa, odayaal baan u gar dhiganahayaa, waa i gaalaysiisay, meel baad iiga soo hartay, sidaa daraaddeed gar baan dhiganayaa. Shibilla wuxuu yidhi, masaladaa masalo diina weeye, gartuna dadka muslimiinta dhexdooday taallaa.
Saas darteed ereyga uu yidhi gogol baan dhiganayaa, marday masalada uu qiray wax gaaroon isku haysan inuusan jirin, gogoshu goobtan fagaaraha ah ee mujtamaca muslimka ee Soomaaliyeed dunida meel walba ka dhagaysanayaan ayay gogoshii taallaa.
Muslimiintii baan ka mid ah oo waan soo galo, xaq waxaan u leeyahay wixii qalada inaan farta ku godo, bayaaniyo, lana tilmaamo. Sabab saddexaad baa jira. Sababka saddexaad aakhirka kelimadaan sheegaya, hadda ma sheegaya mawduuca. Marka intaanan guda gelin, waxaa mudan saan u wada soconno bal inaan gogol xaar yar u gogol xaaro. Waxaan u gogol xaari lahaa muqadamaad ilaa shan ah baan u gogol xaaraya, kadib baa mawduuca gelaya. Waa saa isula qabsanno oo isula soconno.
Muqadamada koowaad waa dardaaran iyo wasiya adigaan kula dardaarmayo qof walba muslima. Marka koowaad waxaan kugula dardaarmahayaa waxaan nafteyda kula dardaarmahay oo ah Ilaahay ka baq subxaana wa tacaala. Sida Ilaahay subxaana wa tacaala ummad walba ama ummadihii naga horraysay ugu dardaarmay: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. Kelimad weyn wey kelimadaasaan idin leeyahay. Marka koowaad yayna marka casabiyad iyo nin jeclaysi iyo gurubaysi yayna kula tegin. Hadalkaana qofku inuu qof indhala-aan isaga raaco culimmadu way ka digeen. Balina dhegaysta Shaykh alislaam Ibnu Taymiya raxmatullaahi calayhi oo arrinkaa ka digahay. Wuxuu yidhi: walaa yajuusu liaxadin an yurajixa qawlan calaa qawlin bigayri daliil. Qof uma bannaana oraah qof leeyahay inuu ka hormariyo oo uu ka rajaxo oraah kaloo qof kale leeyahay isagoon xujo haysanin. Walaa yatacasaba liqawlin calaa qawlin walaa liqaa'ilin calaa qaa'ilin bigayri xuja. Qofna inuuna u tacasubin oo qowlkiisa keliya aanu saxiix la noqoninoo taqdiisinin dadka kale qowlkooda isagoo iska indhatirhaya. Bal man kaana muqallidan, wuxuu yidhi qofkii muqallidahoo qof indhala qof raacay oo waxba garanaya isagu qof raacay, lazima xukma taqliid, waxaa laazim kugu ah taqliidka xukunkiisa. Intaa ma dhaafaysa oo keliya ninkan aad raacsan tahay fadwadiisa asaga un la soco, laakiin dad kale inaad ku xadgudubto, dadka kale aad jaa'ifayso ama aha. Falam yurajix walam yuzayif walam yusawib walam yukhti. Qofka wax ma kala rajaxo, kanaa kan ka saxan, kanaa kan ka xoog badan, kanaa kan ka cilmi badan, kanaa kan ka cilmi yar, howlaha ma galo, shaqana ma kul, maxaa yeele cilmiba ma lahaba. Waman kaana cindahu min alcilmi walbayaani maa yaquuluhu sumica dalika minhu. Qofkii cilmi garanaya oo diin haya waxa uu sheega waa laga dhegaysanaya. Faqubila maa tabayana annahu xaqun, wixii ay caddaatay inay xaq tahana waa la qaadan. Warudda maa tabayana annahu baatil, wixii ay caddaato inuu baatil yahayna waa laga tegayaa, baatil waxba laguma falahayo. Wixii laakiin labadaa ka warannaa midna noqon, shayganu ma cadda inuu xaq yahay, kuuma se cadda ama kuuma cadda inuu baatil yahay, maxaad samayn? Wadaadka wuxuu yidhi: wawuqifa maa lam yatabayan fiihi axadu lamrayn. Waa laga joogsanahayaa, igu qaadiyo aniga igu daa'iyo xoogsanahayaa iyo sheekadu ma jirto. Waxaa ma kuu bixi weyse, dad badan bay u bixi weyso adiga kaa cilmi badan, ka joogso, ha ku dhaqaaqin. Wadaadku tusaaluu keena marka wuxuu yidhi: wallahu qad faawata bayna qiwa aladhaani kamaa faawata baynahum fii qiwa alabdaan. Allah subxaanahu wa tacaala dadka fahamkooda waa kala sarraysiiyey, sida xagga jirkaba Ilaahay u kala sarraysiiyey. Nin baa dheer, nin baa gaaban, nin baa xoog weyn, nin baa xoog weynayn. Ilaahay siduu saa u kala bedelayba dadka baa xagga fahamkana lagu kala duwan yahay. Hadalka waxaa laga helayaa Majmuucu Fataawa Sheekh alislaam Ibnu Taymiya raxmat ullaahi calayhi, mujalladka 35aad, safxada 233. Waxaan ku dadaalayaa warka aan sheego inaan meesha laga heli kara celiyo. Kutubadan badankoodna waa hayay, waxaan rabay inaan soo qaado, laakiin waqtigu inuu dheeraadan ka baqa. Kitaabkii fur akri, iyaga inaan ka akriyaan, laakiin waqtiga inuu dheeraadaan ka yaabo. Muqadamada labaad, xaqi baa kuu caddaaday, waad ogaatay meeshuu xaqa jiro, maxaa lagaa rabaa? Waxaa lagaa rabaa inaad raacdo. Xaaraanna wey markaa ayadan inaad jeceshahay iyo guruub aad ku xihan tahay war ay qabaan inaad markaa la soo shir tagto oo la soo istaagto, khalad wey. Alimaam Ashaafici raxmatullaahi calayhi arrintaa noo bayaaniyey, balaan wax yar ka sheego.
Isagoo soo guurinayo weliba culimmadu inay ku ijmaacday. Wuxuu yidhi: ajmaca almuslimuuna, muslimiintu waxay ku ijmaaceen ay isku raaceen, calaa ana man istabaanat lahu sunnatu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, qofkay u caddaato sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam, lam yakun lahu an yadacaha liqowli axadin min annaas. Ma aha, umana sugnaanin qofkaa inuu ka tago sunnadii nebiga sala allah alay slam soo arkaayo uu uga tago fulaan baa sidaa qaba, sheekh hebel baa sidaa yidhi. Alle maxay baryahan badanta. Xadiid baa sheegaysaa, wuxuu ku leeyahy laakiin sheekh hebel baa maqlay isagoo sidaa leh. Arrintaas saxaabadii aad bay uga xanaaqi jireen, ilaa Ibni Cumar radia allahu canhu ardaa, radia allahu canhuma, wiilkiisii ku gooy. Wuxuu yidhi marka imaamka jaliilka hadalkiisu waa kaa. Alimaam Axmed ibni Xambal baa hadalkaa hadal la mida yidhi asaguna. Wuxuu yidhi: ra'yu Alawsaaciy wa ra'yu Maalikin wa ra'yu Abi Xaniifata kulluhu ra'yun cindii, kulluhu ra'yun wa huwa cindii sawaa. Awsaaci ra'yigiisa, nin imaama oo jaliila oo weyn u ahaa Awsaaci, Maalik iyo Abu Xaniifana waa la garanaya, ayagana ra'yigooda iyo waxay diinta siday u arkaan aniga agtayda waa suu kay mid wey, kulligoodna waa aaraa ay rag leeyihiin. Laakiin waa ma xujada? Wuxuu yidhi: wainama alxujatu fi lathar. Meesha lagu kala baxaayo oo rag ku kala haro, adeero maxaa xujaysatay wey, maxaa kuu daliila? Intaa hor raganimay ahayd fikirkaaga soo maaha, ma daliil, isdhaafi baasha. Marka ay ku dhaafto kadib baa la arkayaa qofkan wuxuu xujaystaa la raaci. Muqadamada saddexaad waa arrin aan mudnayn in laga hadlo, laakiin waaqica aan ku sugannahay marka la fiiriyo keenaysa in la bayaaniyo. Waxay cid walba inay iska taqaanaba arrintaa. Waxaa weeye ninka sheekha ah jaahil waa noqon karaa, jaahil iyo cilmi see ku dhacdaa inay suurtagal noqdaan, inay kulmaan. Ninka sheekhaa masaa'ilka qaar way ka hoos bixi karaan, ama cilmi yaraa u geyn karta, ama fahankaa la qalloocan karaa isagoo caalima oo sheekh badanaa inta sheekhay ku dhacday fahamkoodu ka qalloocday. Bal saxaabatu rasuulillaahi waktigan maxaa la yidhaahdaa ii saamaxayne masalada haddii loo keligeeda ama kelimada, laakiin waktigaa ii saamaxayn. Hal qiso oo dhacday baan ku soo koobaya. Waxaa dhacday waktiga Imaam Maalik raxmatullah calayhi, nin la yidhahdo Ibni Wahb baa wuxuu yidhi, waa qiso aad wada garanaysaan. Waxaa maqlay Imaam Maalik oo la weydiiyey su'aal ku saabsan marka la weesaysanahayo oo lugaha la dhaqayo, lugaha ma waxay tahay in faraha la geliyo say biyaha u gaaraan faraha dhexdooda? Imaam Maalik wuxuu yidhi arrinkaas dadka lagama rabo, ayadoon faraha waxba la gelgelin baa caadi loo weesaysanaya. Ardaygii wuxuu yidhi waan fadhiyey meesha, dadkii intay ka kala tagaan aan sugay, markay dadkii tagaan aan ku yidhi shiikow arrintu sidaa u dhigtay ma aha. Waa Imaam Maalik ogow, arrintu sidaa u dhigtay maaha. Hee, arrinkaas waa sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Imaam Maalik wuxuu yidhi aniga agtayda taama taalo ma hayo. Alifleydu waxay tidhahdaa ii barakee, qolyaha dugsiyada qur-aanka dhigta khadda marka looxa looxleyda garanaya, khadda markay kugu yaraato maxaa la khad isii miyay dhihi jira mise ii barakee? Imaamku wuxuu yidhi marka ii barakee, arrintaa ii faa'iideey, ii sheeg. Xadiidkii ku dul akhriyey marka wuxuu yidhi xadathana Layth bni Sacd wabni Lahiica wa Camr bni Alxaaris can Yaziid bni Camr Almacaafiri can Abi Cabdiraxmaan Alxalabi can Ilmustawrid bni Shadaad Alqurashi. Sanadka xadiidku ka tuuray. Markuu xadiidka sanadkiisa u sheegay buu matniga xadiidkana taabsay. Wuxuu yidhi ra'aytu rasuula allahi sala allahu alay wasalam yadluku bikhinsirihi maa bayna asaabici rijlay, isagoo fartiisa nebiga sala allahu calayh wasalam faraha lugaha sidaa u dhex gelgelinahayaan ah.
Markaasuu Imaam Maalik markuu xadiidkii maqlay, ilaa waa nin rijaasha iyo sanadka garanhaye, sanadkiiba xukunka xadiidkuu sheegay. Wuxuu yidhi: xadiidkan waa xadiid xasana wey, xadiidkan waa xadiid xasana, mana maqal hadda ka hor, saacaddan aan fadhiya igu horraysa, saacaddan aan fadhiyo ka hor maba ogeyn, xadiidkanna waa xadiid sugan. Mar labaadaa isla su-aashii la weydiiyu yidhi, waxaan arkay isagoo ku jawaabaya xadiidkii qaatay. Yaa u sheegay? Ardaygiisii wey, ardaygana wuu ka qaatay. Idan masalada waa masalo daciifa weeye in la yidhahdo wadaadku maba gefi karo. Waa gefi karaa, cid walbaana sixi karta wadaadku hadduu qaldamo. Saxaabatu rasuulillahi ridwaan ullahi calayhim baa la qabanahayay oo taabiciinay qabanahayeen. Marka sheekadan beryo dambay bilaabatay. Haddii la dhahose ninka khaldamaa waa inuu saxaa qof la cilmi oo la darajo ah, waxaan u malaynahayaa inay diin badanu taa, maxaa la yidhahdaa, ay ku baaba'ayso. Kulli waxaa soo wada gaarteen amaba qaar hadda sameeyaaba alqunuutu fii salaati alfajri, salaada subax ragcadda dambe marka rukuucda laga kaco ducaa la akrin jiray fajarka, soo maa? Haa, ducadaa rag wadaadaa oo waaweyn oo culumaa oo akhyaara qabi, sida Imaam Shaafici raxmatullaahi calayh, oo Ilaahay kaga diin dhigtoo sidaa ku dhintay. Wadaadaha maanta jooga maxay dheheen? In la sameeyo waa bidco, soo maa? Ma maanta caalamka ma waxaa ku ogtihiin nin Imaam Shaafici la cilmi ah? Anuu ma ogi, adinku haddaa ogtihiin ma garanayo. Sidaa daraaddeed xujo daciifa weeye in la yidhaahdo qof la cilmiya waa inuu ka hadlo arrintaa, xujo daciifa weeye. Ko muqadamada afaraad waa iska arrin iska baraarujina, laga yaabo dadkaa tacasubku dilay inay qaataan oo ku ordaan. Dhinaca kalena waa sixitaan la saxaayo. Kashki wuxuu yidhi Shibille waa salafiyiinta ra'iiskooda weeye, ninkii dhammaa madaxda u ahaa wey. Goodna maxaa dhahdaan Soomaalida? Halkee laga dilaa? Mas madaxaa laga dilaa, soo maa? Ninkaa marka waa ninkii ugu sarreeyey buu yidhi salafiyada ee madaxda u ahaa weeye, waana ku faraxsanahay inaan la doodu yidhi, doodna dhex marto. Waxaan leeyahay, maadaa doorta horta salafiyada ra'iis uga dhigay? Waa su-aal, Kishkiyo. Midda labaad, salafiyadu ra'iis ma leedaha horta? Waxay ahayd inaad ku adkaysato ninkaasaan doodaynaa oo ishaynaa,